Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta daafuray geediga ciyaaraha ee magaalada Muqdisho oo dib u dayactir lagu sameeyey. Dhismaha tuulada ciyaaraha ayaa qayb ka ah dhulal dan guud oo dowladdu ay dib u habeen ku sameysay, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaareen burburkii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonka, waxa uuna warbixin ka siiyey madaxweynaha marxaladihii uu soo maray dhismaha iyo dayactirka garoonka wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Kadib daafurka garoonka waxaa halkaasi ku wada ciyaaray labada kooxood ee Horseed iyo kooxda MCC oo horyaalka heerka koowaad ka wada tirsan. Tuulada ciyaaraha ayaa ka mid ah garoomada ugu waaweyn kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna ahaa mid taariikh fac weyn ku leh Soomaaliya, balse xiliyadii burburkii dowladnimo kadib ayuu garoonka noqday mid fadhiisin ciidan ah. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.